Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Rabbi baa subxaana wa tacaala inoo sheegay inaynu nahay addoommadiisii oo ku wada xukuman geeri. Waynu kala horraynaa, sida aynu u kala horrayno uunbaa sir ah. Maanta xabaashii waxaynu joognaa, Ilaahay ha u naxariisto, oo saacado ka hor shalayna noolaa, maantana marxuum ah, Mire Faarax Guure. Waxaynu marxuumka uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, u dembi dhaafo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba. Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey marxuumku. Qoys ballaadhan ayuu ka tegey, gaar ahaan ilmo Mire, hablo iyo inamaba. Si gaara waxaan u tacsiyeynaynaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Siciid Mire. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu sabir idilkeenba inaga siiyo iimaan. Waxaan si kale marlabaad tacsiyeynayaa shirguddoonka golaha wakiilada iyo xubnaha saaxiibadiisa golaha wakiilada iyo degaanka reer Garadag dhammaantoodba. Waa duco, Ilaahay innagana khaatimadeenna khayra ku khatimo. Dhammaanteenna waxaynala gudboon inaynu isu calool wanaagsanaano, isa saamaxno.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi ka diraynaa, aanu u dirayno qoyskii, eheladii iyo qaranka Somalilandba guud ahaan, inagoo ka tacsadeynaynaa geerida ku dhacday ama ku timi ama waktigeedii dee ugu timi oday Mire Faarax Guure oo ahaa aabbaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Siciid Faarax, Siciid Mire Faarax, iyo qoyskiisa, eheladiisa iyo dhammaanba xildhibaanada golaha ama baarlamaankaba guud ahaan, wakiillo iyo guurtiba iyo qarankaba guud ahaan. Oday qaaliya buu ahaa, oday ma taqaannaa reer ballaadhan oo isjecel oo inamo badan iyo labadaba leh ayuu odaygaas ka baxay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, Ilaahay u naxariisto, dembigiisa dhaafo, qabriga u waasiciyo, u ballaariyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Dee dhammaanteenbana waxay la tahay inaynu u ducayno, wax kaleynu qaban karnaa maanta ma jirto.
Kulli nafsi daaqat lmowt, qof waliba geerida waa la kulmayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu weydiinaynaa walaalkeen inuu Ilaahay u naxariisto, jannadii firdows aclaa geeyo, dembigiisa dhaafo, qabrigana uga yeelo rawdatu min riyaad aljanna. Waxaa sidoo kale tacsiyeynayaa gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo aabihii ahaa iyo dhammaan ahalkii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo dhammaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka iyo dhammaan Somaliland. Ilaahay subxana wataala ha u naxariisto, idinkana sabir iyo iimaan dhammaantiin ha inaga siiyo. Qof waliba maalintiisuu dhimanayaa, qofna dhaafi maaye, waa uun lagu kala horeynayaa, geeridana waa loo wada joogaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa u naxariisto dhammaantiinna. Tacsi ayaan Ilaahay subxaana watacaala usoo jeedinaynaa. Ilaahay isaga iyo inta kale muslimiintaba ha u naxariisto, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u waasiciyo, su-aasha ha u sahlo, wax kastoo dhiba Ilaahay ha ka dulqaado. Dhammaanteenna waxaynu leenahay in halkaas baa inoo dambaysay, qof waliba ka diyaar garoobo. Waa mahadsan.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Naf kastii, sidaa la sheegay, kullu nafsi daa'iqatu lmowt, inay naf kastii dhadhaminayso mowdka oo qof kastii uu ku xukuman yahay tan. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, uga dhigana inuu noqdo jannadiisa, jannooyinkiisa midka janna firdowsa ka waraabiyo. Ubadkii uu ka tegey oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankuna samir iyo iimaan iyo dhammaan reer Mire uu ka siiyo samir iyo iimaan ka wada siiyo dhammaantoodba. Ummadda reer Somaliland meelay joogaanba waxaan uga tacsiyeynayaa tacsidaa ku timi odayga qaranka ka dhintay. Halyey buu ahaa, taariikhdiisi waa laga sheekeeyey, qaranka wax badan buu gashaday.
Ilaahay baan ka baryana Ilaahay samir baan dhammaanteen bay naga siiyo, isagana naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaan u tacsideynayaa Mire Faarax in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay su-aasha u dhib yareeyo, Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay makaansa guddoomiyahana waa ka tacsiinaya inankan u dhale makaansa Siciid, aad iyo aad baan uga tacsiinaya. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Cayradii iyo ehelkii uu ka tegey, anba cayradan ka mid ahaa, sodog baanu ahaa. Samir iyo iimaan, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan iyo cayradii iyo gobolka Sanaag iyo degmada Garadag intaba samir iyo iimaan waa u taxsiinaya, waan u ducaynaya. Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay dembiga waajka dhaafo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Mire Faarax inuu su-aasha u fudaydiyo, jannatul firdowsana Ilaahay ha geeyo. Faamligii iyo caa'iladii iyo qoyskii iyo eheladii iyo asxaabtii iyo qaranka Somalilandna waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Oday buu ahaa qaran, nin wanaagsan buu ahaa. Si gaarana guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Siciid Mire Faarax ayaan uga tacsiyeynaynaa, inagoo qoyska oo dhanba ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay baynu u baryaynaa. Waa waxaa ku tukaday jamac weyn baa ku tukadaye in Ilaahay ducadooda u aqbalo, in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga u nuuro.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadal badani ma yaallo. Waxaan halkan maanta xabaashiisii aan joognaa Mire Faarax Guure. Ilaahay ha u naxariisto, naxariisto janna Ilaahay ha siiyo, qabriga Allah ha u nuuro, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka yeelo. Dhammaan qoyskii reer Mire Faaraxna waxaan leenahay samir iiban Allah inaga wada siiyo dhammaantoodba meel kastay joogaan, samir iiban Allah inaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Mire Faarax Guure in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, in Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo. Allahuma اغfir lahu warxamhu wacfuhu wacfu canhu wascad makhruhu waarkim nusuluhu ونقي من الخطايا كما تنقي الثوب من الدنس وادخله الجنة وأعيذه من النار. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay jannatul firdawsa ugu bushaareeyo, qabriga u waasiciyo, dembi wuxuu ilahaa ka dhaafo. Qof kastoo bini aadam dembi baa ka dhacaye. Waxaa kaloo aanu tacsidaynaynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii oo ugu horreeyey guddoomiyuhu Siciid iyo ubadkiisa intii kale, Cabdikariin iyo intaanu magacooda naqaan iyo intaanaan aqoonba. Waxaa kalaanu si gaara u hambalyaynaynaa beesha ballaadhan uu ka soo jeedo gobolka Sanaag, gaar ahaan degmadii Garadag, Suldaan Sharma Arke oo suldaankiisa Caaqil Cabdirashiid iyo ehelkii kale iyo reer Garadag oo waxaanu leenahay walaalayaal, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, halkiisiina Ilaahay bedel khayr qaba ha inoo soo geliyo. Qabuurahan aynu joognay ee ehelkeenni nin walba ehelkiisa ku aasan yahayna Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay uu dembigooda dhaafo, Ilaahay inuu dembigooda dhaafo, dembigii waalidiinteen dhaafo, qaranka iyo innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Waxaan halkan taasi uga dirayaa qoyska iyo qaraabada iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Mire Faarax Guure. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyeynayaa ehelka oo dhan iyo qaraabada, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Faarax Giire. Isagana odagana waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Ilaahay ma garanaysaa isagaa awoodda u leh. Maanta ducuu inooga baahan yahay inaynu u ducayno Ilaahay inuu jannadii geeyo, jannooyinkiisa kuwa ugu wanaagsan uu ka waraabiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhammaan shacabka reer Somaliland, qarankii iyo qaraabadii uu ka baxay, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Wuxuu ahaa haliyey weyn oo ku suntan qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaan ka tacsiyadeynayaa gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada golaha baarlamaanka. Waan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Sidoo kale waxaan ka tacsiyadeynayaa qarankii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay. Ilahay jannatul firdaws isagana ha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri weyn, waa ka tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland, khaasatan Mire oday weyn oo reer Sanaaga buu ahaa. Bulshada reer Sanaag baan aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa. Cid walba ka soo qayb gashayna tacsida waa uga mahadnaqaynaa. Waa geeri, waa lagu wada xukuman yahay, dhammaanteenna waa dhimanaynaa. Waa waddadaa lays hayo ee lagu kala horeynayo uun. Si khaasa guud ahaan qoyskii ilmo Miro Dheere oo rag badanuu ka tegey oo qiimo leh oo runtii qarankanna masabo waaweyn dee Ka jooga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladu kow ka yahay, rag kaloo badanoo qiimo lehina ay ku jiraan. Dhammaan waan ka tacsiyeynaynaa. Aad iyo aadna waxaan si khaas aanu ka guddoomiye ahaan uga mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka iyo tacsida cid walba oo munaasibadan aaska ka soo qayb gashay. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin, aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsid tiiraanya u diranaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Mire Faarax, gaar ahaan qoyska reer Mire Faarax oo aan leenahay Ilaahay samir iimaan saadiqa Allah idinka siiyo. Waxaan si gaar uga tacsiynayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Siciid Mire Faarax iyo dhammaan qoyska reer Mire Faarax oo aan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo. Ilahayna naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumka. Ducada dadka muslimiinta ah ee jamaca ka soo qayb galay u duceeyeyna Allah u aqbalo, su-aashana Allah u yeereeyo, qabrigana Allah u nuuro. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Naf waliba maalin bay leedahay. Maanta waxaynu joognaa aaskii Ilaaha u naxariista Mire Faarax Guure. Ehel iyo qaraababa iyo asxaabba waxaan leeyahay samar iyo iimaan, gaar ahaan qoyskiisii waa rag badan oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladu uu ka mid yahay, Ismaaciil oo agaasimaha baa ka mid ah, Cabdifataax baa ka mid ah, waa rag fara badan iyo hablaba. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Addoonku ducuu inuu ka baahan yahay iyo markhaati fur inuu qof wanaagsan oo muxsina oo Ilaahay yaqaana oo deeq lahaa inuu ahaa baan anigu markhaati ka ahay. Ilaahay jannatalfirdowsa ha geeyo. Jamaca faraha badan ee kuna tukaday, aaskana u soo raacay, xabaasha u soo raacay, Ilaahay ducadooda ha u aqbalo, ha u qaado. Godkuna god ka mid ah guryaha jannada in Ilaahay uga dhigo baan leeyahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatulmowt.
Waxaan halkan tacsiin tiiraanyaale uga dirayaa qoyskii uu ka geeriyooday Mire Faarax Guure. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfardowsa inuu siiyo. Marxuumku wuxuu ahaa nin qaali ah, wuxuu ahaa nin Ilaahay yaqaana, wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan, wuxuu ahaa nin khayrka markaad aragto uu kaa hor yimaado aad soo xusuusanayso wanaagga iyo khayrkaba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu u fududeeyo su'aasha. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku sugo qowlka saabitka ah, insha Allahu billahi kariim. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudane Siciid Mire Faarax Guure. Waxaan leeyahay waynaga wada baxay, samir iyo iimaan dhammaanteed. Waxaan kaloo u dirayaa halkan uga dirayaa dhammaan ciddii qoyskiisii iyo eheladiisii ayaan mar labaad u dirayaa. Waxaan leeyahay geeridu xaq weeye, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Adduunyadu tani waxa weeye waa dhaldhalaal yar, waana laga guurayaa, horena waa looga guuray. Safarkaasaa lagu jiraa, ishayaankaasaa lagu jiraa. Mire Faarax Guure Ilaahay haw naxariisto, qabriga Ilaahay haw nuuriyo. Wuxuu ahaa nin weyn, oday buu ahaa gobol Sanaaga, oday degmada Garada gaar ahaana buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Inuu nina wanaagsan ahaa astaamaha kuu sheegaya waxaa ka mid a duriyadda uu dhalay, duriyad wanaagsan oo ballaadhan, tafiir fiican oo Ilaahay ka beeray. Duriyaddaas waxay astaan u tahay qofka siduu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan tacsi gaara uga dirayaa reer Mire Faarax oo dhan, oo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada guddoomiyaha iyaga ugu horeeyo, walaalihii Ismaaciil iyo dhammaan ilmo Faarax Guure, qoyska, ehelada, qaraabada iyo dhammaan asxaabta. Waxaan leeyahay dee waa lagu wada xukuman yahoo waa lasii kala horeeyaayo, waddadaasaa la hayaa dariiqa. Inana Ilaahay haynooga daba naxariisto, Ilaahay inama fitneeyo intuu dhintay kadib, Ilaahay u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan maanta uga tacsiyeynayaa Mire Faarax oo ah aabbaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland, Siciid. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaan ehelka iyo qaraabadana Maaragtay, samir iyo iimaan baan u rajaynaynaa. Anigu runtii waa ku cusbahay magaalada. Intii aan magaalada joogana Siciid, guddoomiye Siciid, si sharaf leh ayuu magaalada iigu soo dhoweeyey oo uu igu maamuusay. Marka aad iyo aad baan tacsida maaragtay tiiraaniyada leh ula qaybsanayaa. Ilaahay ha u naxariisto mar labaad, naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aan intaas ayaan anigu leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.